Diyaarado dagaal ayaa duqeymo cirka ah ee ka fuliyay saldhig Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada gobolka Bari ee Puntland. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya.
Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn halka laga leeyahay ayaa weerar cirka ah ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaanaha hoos yimaada gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, sida ay sheegeen maamulka gobolka. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in duqeyntaasi lala beegsaday goob ay joogeen xubno ka mid ah ururka Daacish ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhanka buuraleyda. Duqeynta ayaa si gaara uga dhacday deegaanka lagu magacaabo Madarshaan oo u dhexeeya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale degmada Galgala ee gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaasi gantaalla ay ku garaaceen saldhig ay leeyihiin Daacish, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan fuliya weerarada cirka ah ee inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dhaca koonfurta iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha Galgala.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiqaasim ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka looga soo horjeesanayo Al-Shabaab. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in musiibooyinka iyo qaraxyada dadka dalka ka dhacayo ay yihiin kuwo horey usoo jiray, islamarkaana ay yihiin kuwo dadka Soomaaliyeed ay gacantooda ku kasbadeen. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana laga baxo dhibaatooyinka ayna gacmaha isqabsadaan. Sidoo kale waxa uu usoo jeediyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay sameeyaan kulamo qur-aan akhris ah si looga baxo dhibaatooyinka jira ee dalka kusoo lalaabtay.
Fidnadana aan iska dayno, fidnadana aan iska dayno. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in ay midoobaan oo u midoobaan fidnada haysata sidii ay uga bixi lahaayeen. Cidda fidnadaas ku samaynaysa ama laynaysa ama baabi'inaysana inay meel uga soo wada jeestaan ayaan u soo jeedinayaa. Inayan noqonin dad aan muxuu ahaa iska warqabin oo maalin walbaba meel lagu qarxinayee, dad iska warqaba oo Ilaahay ka baqaya oo cidda fidnaynaysana iska qabanaya inay noqdaan ayaan rajaynhayaa oo saasaan kula talinahayaa kulligeenna in laysu yimaado. Haddee duqayda, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, guddiyo inta la samaysto, Ilaahayna in laga boqo, meelna looga soo wada jeesto wixii fidnaynahaya oo qarxinahaya oo baabi'inahaya dalka, jejebinahaya guryaha.
Qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen in ka badan 100 ruux, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab.
Mareykanka ayaa sheegtay weeraradii ugu badnaa ee sanadkan in ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Ee warsoosaaraheena Duur Dabaasha ayaa inoo haya.
Dowladda Maraykanka waxay sanadkan sii dhammaanaya maanta ku eg 2019 waxay Soomaaliya ka fulisay weeraradii ugu badnaa ee abid. Warbixin dowladda Maraykanka ay soo saartayna waxay ku faahfaahisay howlgalladii sanadkan maanta ku eg ee 2019 ay ka fulisay Soomaaliya. 2019 Maraykanka waxa uu Soomaaliya ka fuliyey 63 weerar dhanka cirka ah, kuwaas oo lagula beegsaday ama bartilmaameedku ahaa saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Axaddii toddobaadkan bilowgiisa ah ee Al-Shabaab lagula beegsaday gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dowladda Maraykanka warbixin ay soo saareen ay ku shaaciyeen in afar xubnood oo ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab lagu qaareejiyey howlgalkii ugu dambeeyey ka dhacay, waa howlgalkii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka ma sheegin khasaaraha guud ee 63dan weerar ka dhashay sanadkan maanta ku eg 2019, hase yeeshee hay-adaha xaquuqda aadanaha u dooda ayaa ku eedeynaya Maraykanka in dad rayida uu ku laayay qaraxyo waa duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya ee sanadkan. Sanadkii 2018 Maraykanka waxa uu Soomaaliya ka fuliyay 47 weerar Halka 2017 Soomaaliya uu ka fuliyey weerar 35 weerar, laakiin sanadkan maanta ku eg 2019 ayaa moodaa in laba jibaar uu aad kaga badan yahay labadii sano ee ka horreysay 2018, 2017. Sanadkanna waxa uu ka fuliyey 63 weerar oo dhanka cirka ah. Weeraradaas ayaa ah kuwo lagu bartilmaameysaday saldhigyada qarsoon Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa markii uu la wareegay talada waddanka Mareykanka waxa uu amray in la kordhiyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish ee ka jira gudaha Soomaaliya, waana sababta la rumaysan yahay inay keentay in la kordhiyo duqeyntan iyo weliba weerarada dhanka cirka ah ee Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday. Mareykanka ayaa inta badan waxa uu duqeymaha uu ka fuliyaa gobolka Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe meelo ka mid ah iyo weliba deegaanada buraha ah ee gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo meelaha ugu badan ee duqeyntu ay ka dhacdo laguna bartilmaameysado Al-Shabaab. Warbixinta ugu dambeysay dowladdu ay soo saartay waxay ku shaacisay in sanadkan maanta ku eg 63 weerar dhanka cirka laga fuliyay gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland ayaa laba arrimood ee uga degaya ee magaalada Boosaaso iyo duqa degmada Boosaaso oo soo saaray amare la xiriira amniga. Madaxweynaha ee maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ee maalmaha soo socda la filayaa inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo deegaano kale oo ka mid ah ama ka tirsan maamulka. Saciid Deni ayaa haatan ee ku sugan Garowe ee waxaana safarkiisa Boosaaso kadib waxaa la filayaa inuu tago gobolka ay Puntland u taqaano Gardafuu, waxaana socodkiis ama socdaalkiisa uu ku qotomaa laba arrimood oo kale ah: kow, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo bilihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xaalad amni daro inuu kala shiro saraakiisha amniga iyo in la bilaabo ee fulinta mashaariic iyo qodobo kale. Ee qodobka labaad ee uu ku qotomo safarka ee Dani ayaa waxa uu yahay safarkiisa uu ku tagayo gobolka ay Puntland u taqaano Gardafo ayaa waxa uu yahay in gobolka uu xilligaani go-doomiyey ama go-doon ku jiro kadib markii wadooyinkii soo galayay uu roob jaray, in uu tuso indhaha caalamka si loo soo gurmado ama loogu soo gurmado, wadatashiyo kalena uu la yeesho maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada ee maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaana ee horey u sheegay in Puntland ay dagaal ee kula jirto xubno ka mid ah kooxda Daacish oo mararka qaar ee falaal amni daro ka geysata qeybo ka mid ah gobolkaasi Bari. Dhanka kalena ee duqa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu soo saaray amare la xiriira ammaanka magaalada Boosaaso. Amaradaasi ayaana si ee gooniya waxay u taabanayaan ganacsatada ee hareeraha wadooyinka magaalada Boosaaso ku iibiya ama ee ku leh ganacsiyada yaryar.
Ka howlgala ama ku shaqaysta waddooyinka laamiyada ah ee magaalada Boosaaso oo sharci darrada ah. Taas ayaa waxay sababtay inaan maanta halka isugu nimaadno. Waxaa la soo ururiyey ilaa kabaro ama gaarigacanno, hadba qofba su u yaqaano, gaaraya ilaa 80 iyo dhowr gaarigacan. Waxaanu keennay isla xalayba garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, iyadoo qof walba oo dadka ka mid ahaa gaarigii gaariyooladii loo xifdiyey loona dhigay, ii sheeg muxuu ahaa, meel ammaanah. Ilaa xalayna ay ilaalinayeen ciidanka ammaanka ee magaalada Boosaaso. Ujeeddada laga lahaa soo ururintaas waxay ahayd kadib markii digniino badan ee bixisay dowladda hoose oo ku qotama ama daba yaalla inaan lagu ganacsan karin laamiyada, inaan lagu ganacsan karin waddooyinka iyo meelaha isu socodka loogu talagalay iyo gaadiidka. Sida wada ogsoonna, waxaa jira laamiyo badan oo magaalada Boosaaso ku yaalla oo la dhisay oo kharash badan ku baxay oo haddana aan la isticmaalin. Sababta loo isticmaali la'yahayna ay u badan yihiin ganacsiyato yaryar oo ka ganacsanaya laamiga hareerihiisii. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in waddadii laamiga loogu talagalay in gaarigacankii la dhigayo, gaariga markuu soo maro laga leexinayo, markuu dhaafona lagu soo leexinayo. Annagoo ka duulayna si bilicda loo helo iyo isu socodka, annagoo ka fekerayna amniga dadka iyo sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada, annagoo ka duulayna sidii laamiyadan la dhisay oo kharashka la geliyey ee u noqonahay laamiye ee dadweynuhu ka faa'iidaystaan, baan waxaan bixinay degniino badan oo muddo sannad ah aan u digaynay dadkan. Ma aha qofku in maanta layma digin inuu yidhaahdo, maaha, muddo sannad ilaa 2 sano.
Hadalka duqa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxauu imaanayaa iyadoo xalay ee ciidamada magaalada Boosaaso ay howlgallo ee ay fuliyeen ay ku burburiyeen ee ganacsiyo yaryar oo hareeraha wadooyinka ee magaalada Boosaaso ay dadka shacabka ee ku nool ee qaar ka mid ah halkaasi ay ku lahaayeen.